Wafdigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka socday wadankaasi Turkiga, islamarkaana uu horkacayay taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda dalkaasi Turkiga Ibraahim Saba, ayaa waxa ay gaareen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana halkaasi ay kula yeesheen kulan gaar ah oo ay kaga xog wareysteen arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaana xiisadda siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray islamarkaana diiradda lagu saaray xog waraysi ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaana xaaladaha kala guurka ee dalka uu ku jiro, iyadoona laga wada hadlay sida markaasi xal markaa lagu gaari karo iyo sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in uu la wadaagay wafdigan ka socday Turkiga xaaladda jirta iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wakhtigu ka idlaaday, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo wada ogola. Labada dhinac ayaana markaasi xogahan isweydaarsaday xilli wafdigan ka socda dowladda Turkiga ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen in ay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ay ka gaartay dagaal, xilli magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay xiisad culus oo dagaal ay ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen wadahadaladii lagu kala qaaday ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku dagaalamay. Waxaana haatan la sheegay in wafdigan ka socda Turkigu ay wadaan xor urursi ay ku doonayaan in ay ku ogaadaan ama ay ugu kuurgalaan xaaladda jirta, islamarkaana ay labada dhinac u dhageystaan si markaasi ay uga shaqeeyaan in heshiis laga gaaro arrimaha jira iyo in dalka markaasi uu kusoo noqdo xaaladda markaa laga filayo ee nabadda iyo doorashada ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.